Maalintii 15aad waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka soconaya duqeymo iyo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland. Dagaalka ayaa waxaa bar socda duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ay magaalada ku garaacayaan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo burburiyay xaafadaha magaalada iyo goobo ganacsi. Dagaalkan oo xooggiisa ka socda banaanka magaalada ayaa la sheegay inay soo qaateen ciidamada maamulka Somaliland, isla markaana ay weerareen xarunta ciidamada deegaanka ay ku leeyihiin banaanka magaalada, sidaasna uu dagaalku ku qarxay. Waxaana daryaanka hubka ay isweydaarinayaan dhinacyada la maqlayaa magaalada iyo banaankeedaba, iyagoo lasoo warinayo inuu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka maalintii 15aad ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana duqeymahan ay ciidamada Somaliland ku garaacayaan magaalada ku burburay guryo iyo goobo ganacsi oo ku yaala magaalada. Somaliland ayaa dhankeeda ku eedeysay dagaalka 2 toddobaad iyo dheeraad ka socda magaalada Laascaanood ciidamada deegaanka, oo ay sheegtay inay soo weerareen fariisimo ciidan ay ku leeyihiin banaanka magaalada Laascaanood.